1,200 people who were detained at Alligator Alcatraz have vanished, and their records have been completely wiped from the online ICE database.
Sirtii ugu cusleyd oo qolooyinkan ICE u qarsooneed iyo weliba maamulka Donald Trump qaabka ay u dhaqmahayaan ee bahalnimada ah oo maanta lasoo qarxiyey. Waxaa la ogaaday ilaa iyo 1200 oo detainees ah ama xarig lagu soo xiray gobolka sidoo kale Florida, xabsiga ku yaala ee lagu magacaabo Alligator Alcatraz lagu magacaabo ee caanka ah. Sidoo kale xabsigaas ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay xabsiga ugu halista badan. Xabsigan ayaa sidoo kale wuxuu ku yaalaa meesha ugu cunsuriyada badan guud ahaan Mareykanka oo ah gobolka Florida. Anigu yahay in Donald Trump gurigiisa Mar-a-Lago uu ku yaalo gobolka uu ugu isku haleyska badan yahay Donald Trump inuu yahay ayaan ognahay. Sidoo kale gobolka Florida waxaan ognahay governorheeda Ron DeSantis inuu yahay cunsuriga ugu weyn ama governorha ugu cunsurisan guud ahaan Mareykanka. Donald Trump ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu u dhaqmahayo sidii qolooyinkii Jarmalka ahaa ama Hitler iyo weliba qaabkii ay wax u beegsan jireen ayaa sidoo kale lasoo sheegahayaa. Waxaa sidoo kale la tuhunsan yahay ama tracing in aysan u yeelin ama aana waxba micnaha ishaga laga bedeli karin flightyada ay dadka dibadiisa ugu dhoofinahayaan dadka soo galootiga ah ee xabsiyada ay sidoo kale ka qaadahayaan. Waxaa ognahay Soomaali badan in la weysan yahay ama la waayey meel micnaha ishaga ay ku sugan yihiin xabsiyo, sida loo xiray, interviewyadeeda meel lagu dhageystay ilaa hadda lalayahay. Qolooyinkii ICE ay xirxirteen ayaa ogyahay. Dhalinyaro badan ayaa ognahay oo Soomaaliyeed in sidaasi lagu sameeyey, ilaa hadda meel ay ku maqan yihiin aan la ogeyn. Waxaa la sheegay Donald Trump maamulkiisa iyo weliba qolooyinkan ICE ama qolooyinkan lagu magacaabo Immigration and Custom Enforcement iyo weliba wasaaradda ammaanka gudaha ee Mareykanka in ay isticmaalahayaan untraceable airplanes ama diyaarado uusan raadaarka qabanin, diyaaradahaas oo ay ku daabulahayaan dadka ayna ku geenahayaan wadamada ay kasoo jeedaan si secret ah, ayada oo aanay cidina kala tashan. Sidoo kale diyaaradahana raadaarba uusan qabanaynin oo la ogaanaynin cidda ku jirto, waxa ay wado, meesha ay mareyso iyo waxaasi oo dhan. Keliya pilotka uu ogyahay iyo weliba sidoo kale uu isticmaalahay coordinateska diyaaradda ay ku degto oo loogu talagalay oo ku talagal ah. Diyaaradahana ay yihiin military ama diyaaradaha militariga Mareykanka uu leeyahay. 1200 ee qof ayaa lasoo sheegay in ay yihiin dad ku xirnaa xabsiyadaas. Waxaa sidoo kale la sheegay dadkan in ay yihiin saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel ka mid ah xabsiyada Mareykanka guud ahaan dadkii ku xirnaa inay yihiin 1200. Dabcan tiro yar ma aha, Soomaali way ku jirtaa. Oo maxaan ognahay sidoo kale in si secret ah uu Donald Trump u sameynahayo arrintan, in sidoo kale waxyaabahan ay yihiin waxyaabo micnaha isheegay horey looga soo baaraadegay ama lasoo diyaariyay ama qorshe diyaarsanaa oo Donald Trump haddii option A iyo option B, option C uu ka micnaha isheegay halaabo uu rabay inuu isticmaalo sidan. Waxaan ognahay diyaarado fara badan in lasoo sheegay in sidoo kale gobolada ay ka degeen, meelaha ay tageen, dadkii lagu qaaday. Waayadan sidoo kale waxaa laiskaga aamusnaa afaarahan ICE iyo sidoo kale miidiyaha in ay micnaha ka noqdeen warmoog oo waxba laga soo gudbinin waxyaabihii ICE ku saabsanaa, ayagalse ay hoosta ka shaqaysanahayeen ayaan sidoo kale ognahay oo cidina aysan u joojinin qolooyinkan ICE. Marka waxyaabaha ugu cabsida badan ayaa ah in dadkani ay kamid yihiin dad badan oo Soomaali ah. Dad badan kama aysan soo hadlin sidoo kale arrimahan. Sirtan hadda ayay soo baxday. Waxaa marka la ogyahay cunsuriyadda inaysan weli istaagin. Waxaa sidoo kale la ogyahay sababta ay u sameynahayaan diyaaradahan aanan raadaarka qabanin ay u isticmaalahayaan qolooyinkan ICE iyo weliba maamulka Trump ayaa waxay ogaadeen ama ay xaqiijiyeen inaysan doorashooyinkan kusoo noqon doonin ama aan lasoo doorin doonin. Marka cid kasta oo ayaga ajandahooda kasoo horjeedo, populationkii Mareykanka inay decrement ay ku sameynahayaan ama hoosudhig ay ku sameynahayaan si ay u tarxiilaan xitaa dadkii sharciga haystay, si secret ah ay u qabanahayaan ama qaab tuuganimo ah dadkii ay u xadahayaan, ay xabsiyo intay ugu hayaan xitaa micnaha ii sheegay xabsiyada ay ku hayaan xitaa si aanan loo ogaanin. Waxaa la sheegay in xabsiyo badan oo sidoo kale aanan la ogeyn xitaa meesha ay ku yaalaan inay dadka ku xirxirahayaan. Bal horta muuqaalka caddaynta ah wax yar ila daawo.
1,200 people who were detained at Alligator Alcatraz have vanished, and their records have been completely wiped from the online ICE database. Their families and lawyers have no idea where they are and have no way to reach them. That's over two-thirds of the detainees who were being held there who are just gone.
This information comes at the same time as reports confirm that ICE is using untraceable military flights to send immigrants to prison camps in third world countries. This is literally exactly how a certain tragedy started in 1930s Germany, and now it's repeating here. I cannot even begin to overstate how fucking terrifying it is that our government is actively disappearing people and then wiping all records of their existence. There's absolutely zero mainstream coverage of this, so please save and share to get the word out because this is something we cannot stay silent on.
Sidaa arkaysaan, waa zero mainstream coverage ama cid ka hadashay oo ilaa hadda macnaha isheegay meel soo dhigtay ma jirto. Soomaalida ayaga warkooda iska badaa, cadaankii ayaa leh, cid og oo ka hadashay ilaa iyo hadda ma leh. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo sidii loo xiray ilaa iyo hadda ku maqan, dadkoodii ay ku daaleen, macnaha sidii loo wacahayey, meel walba looga raadinaya xabsiyadii Mexico iyo weliba sidoo kale New Mexico aan dhehe, gobolka Texas, goolo badan, Florida oo cunsuriyadii micnaha ay biyo dhigatay oo gobolka ugu cunsursan Mareykanka u yahay, Donald Trump uu sidoo kale kasoo jeedo ama gurigiisa Mar-a-Lago ee raaxada usbuuc kasta u tago. Waxaa sidoo kale la tuunsan yahay in si mar kasta Donald Trump uu sababta ugu dhoofo waxyaabihii ka dambeeyay inay yihiin in dadkan si secret ah, siyar siyar loo tarxiilahayay, wadamadana looga dejinahaya. Dabcan lama ogaan karo Africa, wadamada third world lagu tilmaamo, sidoo kale wadankeena iyo Soomaaliya uu kamid yahay. Waxaa adag in la ogaado dadka la tarxiilay meesha Mareykanka uu geeyay. Xataa waxaa laga yaabaa inuusan diyaaradahani airport aysan ku degin, maadaama untraceable ay yihiin oo radaarka uusan qabanayn. Haddii uu qabto xitaa, waxaan ognahay Mareykanka inuu Soomaalida iyo weliba sidoo kale dalka Soomaaliya, dhulka Soomaalida uu xoog ku haysto. Meelo qaar uu Soomaalida xitaa macnaha isheegay Muqdisho markii laga tago, meelo kale ama magaalooyin kale ama magaalo xeebood waxay noqdaanba inuu ka dejiyo ayaa sidoo kale Donald Trump wax kasta ayay u sameynayaan cunsuriyiintan si ay Soomaalida ooga musaafuriyaan oogana dhamaystiraan Mareykanka. Cid ilaa iyo hadda isweydiisay ma jirto, cid ka hadasha ma jirto. Waxyaabahan ayaa sidoo kale cerkiis Ilhaan Cumar oo sidoo kale ah xildhibaan Congresska Mareykanka, Soomaalida Soomaali ahaan, Somali American u fadhido, dadkeedii macnaha isheegay inaysan war ka qabin ayaa sidoo kale ama aysan ogeyn ayaa laga yaabaa, oo hadda ayada laftirkeeda in ay tahay in ay ku baraarugto ama ay ogaato, maadaama aysan cidina ka hadleynin. Soomaalidii iska daa, ayada war umaba haysaba dabcan in waxaan ay dhacahayaan oo dadkii si qarsoodi ah loo tarxiilahayo, ayaga oo la isticmaalahayo diyaarad military ay leeyihiin ama diyaaradaha militariga Mareykanka la isticmaalahayo. Tan oo ah cunsuriyadii abid ugu weyneyd oo Mareykanka ka dhacdo qarniyadan hadda aan ku jirno, oo Donald Trump iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiintana ay sabab u yihiin. Marka Soomaalida waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu beegsanahayo ayaa ah in Ilhaan Cumar ay kasoo jeedo. Ilhaan Cumar keliya ma aha Soomaalida inay yihiin dad firfircoon ayaa la arkay. Waxaa la arkay businessyada Mareykanka ayagoo iska aamusan inay maalqabeeno wada noqdeen, bilyaneere ay noqdeen, siyaasadda Mareykanka inay waxgal ka noqon doonaan sanadaha soo socda potentially ayaa la arkay. In sidoo kale madaxweyne ay u tartami karaan ayaa la arkay qaar badan oo Soomaali ah oo Mareykanka ku dhalatay. Waxyaabo badan ayaa jiro oo Soomaalida ay iskaga ilaalinayaan. Waxaa la ogaaday mayil adeega iyo weliba sidoo kale hanka Soomaalida ayaa la ogaaday iyo sida ay Soomaalida rabtay inay u noolaato, oo ah sida qolooyinkan cunsuriyiinta iyo weliba dadka cadaanka ah ee sidoo kale gumaystaha Africa soo gumaystay oo kale noloshooda inay Soomaalida ku noolaadaan. In Soomaalida la xaqiijiyay inay yihiin dad aanan weligood isliidin oo dadka micnaha ugu ilbaxsan inay ka mid ahaadaan ama meel kasta ay ka muuqdaan jecel. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, u share garee laamaha ee quseyso, Ilhaan Cumar ay ka kow tahay iyo weliba sidoo kale qof kastoo mas-uul ah oo wadankan Mareykanka nala joogo, magaalada Minneapolis, sidoo kale golaha deegaanka, cid kasta inay ogaato ay tahay, qof kasta oo Soomaaliya in laga warhayo ay tahay, ayadoo processyadii dadka aysan u dhammaan xitaa xabsiyadii laga qafaalan lahay Donald Trump iyo weliba cunsuriyiintii ay waxaan ka dameeyaan, ayadoo illegal in ay tahay ee sidoo kale xaqiijinaysa diyaaradihii in bilaa radar laga dhigay ama diyaarado bilaa radar ah dadkii lagu daabulahayo, in ay dastuurka kasoo horjeedaan arrintaas ay caddayn u tahay dastuurka Mareykanka. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, la share garee oo la wadaag, iswada gaarsiiya. Sidoo kale Ilhaan Cumar ha gaaro muuqaalka. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like noo saar, waan mahadsan tahay.